Asxaabay, waxaan rabaa inaan u gudbo qaybtii aan ugu magac daray qaybta jacburka. Waxaan jacbur ugu bixiyay habeenkii xalay idin sheegay. Maalin walba hal war uun kuma taagnaan karto. Maalin kasta uun kama sheekayn karto wararkan Britain. Boris Johnson saan buu yiri, hebel saan buu yiri, ma dhihi karno. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay news aan ku yara nasanno, kana duwan kii aad hore u barateen, inaan idin soo gudbiyo. Habeenkii xalay waxaan ka hadlay ayeeyo halkay ku dambaysaa. Jawaab badan baan helay. Ayeeyo inteed ku dambaysaa? Jawaabta aan helay qaar ka mid a waxaa ugu horeeya: ayeeyo waxay ahayd hoyga aragtida quruxda badan ee carruurta hoyga ay ku dhashaan. Ayeeyadu markay joogto, ayeeyadu waxa ay ka saacidi jirta carruurta taariikho hore iyo qisooyin hore iyo sheekooyinkii aadka u quruxda badnaa ee ayeeyooyinka iyo awowooyinka lagu ogay. Walow dadka qaarkood ay iisoo qorayaan anaga abootaan dhahnaa. Okay, abooto wa ayeeyo isla haysta, maasha Allah, qof kasta meeshuu degan yahay. Ayeeyo marka waa la soo wada hadlay, ayeeyooyin runtii nala soo xiriiray oo runtiina ayeeyaan ahay, laakiinse dhibkana haysta waxa weeye carruurta isma afka seeno. Ayeeyo, she don't speak English, carruurtana af Soomaali ma kasaayaan. Ay ayeey saasa sheekadeeda oo markaasi ay ku baaba'day. Marka ayeey Ilaah noo xafdiyo. Horta qofkii ayeeyo lahow waad nasiibsatay, alxamdulilah. Waaye hore wixii dhacayay ama wixii dhacay ayaad ayeeyada aad ka faa'iidaysaa. Sidoo kale awoobaha saasoo kale oo inta badan waxaad ka faa'iidaysanaysaa murtidii iyo taariikhdii quruxda badneyd meel kasta oo markaas uu awoobahaas uu ku noolaa. Marka awoobi ayeeyo lafdhabarka nolosha ayay ahaayeen, laakiinse waxaad moodaa inay halkaasi ay ka baxeen oo ay technology cusub ay la wareegtay. Ayeeyo waxaan loogu baahnayn internetaa jiro, TikTokaa jiro, WhatsAppaa jiro, kanaa jiro, PlayStationaa jiro. Cunuga ayeeyo uma baahno. Marka ayeeyo sidaasaa loo waayay, awoob iska badaa. Inta badan dadka ayeeyada ay soo korsatay waa ay ka duwan yihiin dadka kale. Dadka ayeeyada ay soo korsatay aad u aqli badan yihiin, very clever. Walow la dhaho inta badan caruur iska yara jilcani noqdaan, waayo kan baa kuuran sida loo dhahaya, yaa la iga taabanin wiilkay u dhahaysay ama gabadha, ayuu kibir cunugaas koraya siday doonta haato. Laakiinse waa caruur caaqil ah oo inta badan aad uga faa'iidaystay aragtida quruxda badneed ayeeyo. Marka ayeeyooyinka waa in dib loo soo celiya. Qofka ayeeyo unooshahayo, ayeeyada isha ku hay. Hooyo is hooyo, xuquuqdeeda waa i taalla. Ayeeyadana saasoo kale, inanteeda ayay hooyo aheedo, iyadana xaquuqdeeda way taallaa, waa muhiim. Laakiinse muhiimadda waxaa weeye, ayeeyo hadday dhulkan kula nooshahay ama Yurub ama Maraykanka, meeshaad doonto aad kula nooshahay, ayeeyadu waa muhiim. Waana halka aan ka dhantaalannahay ee carruurteennana ay ka dhantaalan yihiin, because adiga i dhegaysanaya ma haysid sheekooyinkii la dhihi jira sheeko xariir oo yaryaraa oo quruxda badnaa oo carruurtaada ma ugu sheekaysaa? Maya. Gaalada maxay noogu duwan yihiin? Marka habeenka cunuga markuu seexanayo, buug yaroo sheeko waxay doontaba ahaatee ayaa inta loo soo qaadaa oo loo akhrinaya. Aan leeyahay waxaa jirta shimbir noocana, waxaa jirta xayawaan nooca, anaga noocaasana loogu sheekayn jira oo Soomaali ah, laakiinse ka duwan. Marka hooyada cashirka weyn ama aabba u yaal waxay cunug intuu seexanin ka hor inay cashirkaas u akhriyaan. Waxaasoo dhan anaga Soomaaliya ma qabno. Waryaa naga seexo, war waqtiga buu ugu dilay, iyadana way daalantaha, isagana wuu daalan yahay. Marka war kore sariirta la leeyahay. Cunug sida kore loo dhahay, isagoo nervoso sariirta koraya, isagoo nervoso ayuu soo kacaya. Ayeeyo ma haysto, hooyo waxuu akhrista sheeko ma haysto, aabbaba iska badaa, tiisaba haysato. Waayo asxaab kale waxay ku sugayaan Wembley iyo Stratford iyo Streatham iyo dhulkaasaa lagu sugaya. Qorshaha waa uu badan yahay. Asxaabii, waxaan kusoo gabagabeynaya habeenkii xalay waxaan dhahay barnaamijkan lagala qayb qaato. Thank you very much. Gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ayaa runtii waxaa ii soo qortay maqaal aad u qurux badan oo aan jeclahay in aan idinla wadaago. Wax waliba oo caalamka ka jira dadka aan la noolnahay waa ay soo qoreen, waa ay soo qurxiyeen, waa ayna ku dhaqmayaan iyadoonan ahayn wax constitution ay ku dhaqmayaan. Waxaa jiro waxyaabo qurux badan oo environmentiga kugu wareegsan in laga dhaxla ah. Gabadhaana waxay tiri: "War Saalim Dhowr, waxaan ku weydiinaya sida hadalku u qortaan raba inaad ii sheego." Fartana aad u qurux badneed, maasha aadan kaga helo, because haatan lama helo qof Soomaaliyeed oo warqad af Soomaali saan u qoran runtii kuu soo qora, aad u adag tahay. Warqadan waxaa lagugu soo qoray, maxaa la dhahay, PDF. Waan akhristay, Waan soo koobiyey, waana akhrinaya haatan. Waxay tiri: "Saalim Dhorre, waxaa lagugu bartay warar laga naxayo mararka qaarkood markaad ceerta aad ka hadlayso. Waxaa lagugu bartay," tiri, "siyaasad unbaad ka hadasha oo UK, tii Soomaaliya ma taabatid, ma taabto." Waaba ka cabsada, anaaba cabsada, because qof waliba waa uu garanayaa jidka uu ku socdo, wuu garanaya. Ma raba inaan siyaasadda Soomaalida oo 4.5-ka iyo colaada badan oo news habeen dhaweed aan sheegay, dadka qaarkood ansarkooda ma qurux badneen. Qofkii wax dulminaya waxa uu jecelaya inuu ku yidhaahdo dhag dhag dhag, taas baa gar ah, waa la kala sareeyaa, kan baa la kala sameeya. No, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: kiina ugu sharafta badan waa kiina ugu diinta wanaagsan. Lama dhihin kiina ugu sharafta badan waa kan qoriga ama beeba haysta, lama dhihin. Meelay Ilaahay qur-aanku kaga qorana ma jiro xoog, meela Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu kaga qoray xoog ma jiro xadiisa. Laakiin marka in yar oo arrimaha 4.5-ka aad ka hadasho, dadka qoryaha wataa ama jecel inay ummadda laayaan waxay ku leeyihiin: "No, no, no, then this is good." What is good? War Ilaahay ma dhihin. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn aniga iga dhaadhicin, ummaddan ha ka dhaadhicin. Sidaas darteed newska waxaan waxyaabaha qaarkood kaga bedelay waxaa ugu horeeya in aan noqono dad runta isku sheegay. Inantan waxay tiri newsyadaada maadaama iska naxtin badan yihiin, waa dhalinyarada xilliga dambe, af Soomaaligooda saas ah. Waxay tiri: "Saalim Dhorre, wararkaada naxtin naxtina u badan yihiin." Maadaama naxtin warqadeeda aqrinaya, naxtin naxtina wararkaada u badan, maadaama naxtin naxtin u badan yihiin, waxaan rabaa in aan wax ka bedelo oo habeenkan caawan kugu darsado. Waxay tiri, anaa la isoo weydiinaya: "Saalim Dhorre, waxaan ku weydiinayaa, muxuu yahay jacaylka dhabta ah?" Waa arrin warkayga ka baxsan runtii, waa baxay. Muxuu yahay jacaylka dhabta ah? Haddaba su-aasha idinkana waa inii taallaa. Kolay aniga jacayl waa isoo maray, asxaabe, anoo dhalinyaro ahoo xilligan faraha ku soconayay ayuu isoo maray. Xilligaad faraha ku soconaysid waa garan kartaa, waxaad ku hadlaysaa erey aad u qurux badan, aad u qurux badan. Dee inanta aad doonayso waad iska gadaysaa. Haddaadan iska gadin wax kuma soconayo. Carruurta hadda socdoo kale ma nihi. Anaga xilliga aan wax shukaysan jirna, xitaa subax markaan qof salaamayno, waxaan akhrin jirnay erey aad u qurux badan. Waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kaa kugu salaamay suuradaha Qur'aankiyo siiradii rasuulkiyo sabarkii Nabi Ayuubiyo saxansaxada roobkiyo sifa kheyr wixii jira aan soo duuba hadalkoo haddaan kugu sahwiyey oo aan seexan waayey la'aanta, sidee baad i oran lahayd? Waa ereyada quruxda badan ee hablaha lagu shukaansan jira. Laakiin hadda maxaa soo baxay? I love you, I love you too, flower flower laisku diro. Marka gabadhan waxay tiri: "Warniyahow, dee arrintaani waa inaad bulshada la wadaagtaa. Jaceylka dhabta waa maxay?" Haddaba jaceylka dhabta ahi waa doorashada qofka adigoonan dareemin. Waa hadalka inanta. Baahida loo qabo si kale haddii loo eego, waxaad aad dooran kartaa siyaabo kala duwan kalgacalkaaga. Maxaa ka mid ah? Quruxda, dabeecadda, diinta, habdhaqanka. Intaasoo dhan waxaan inanta ugu daray, markaad kalgacal raadinayso, don't look gabadhoo keliya, waa inaad eegtaa backgroundkeeda, reerka ay inanta ka dhalatay. Maaha qabiil, reerkay inanta naftigeeda ka dhalatay. Hadday tahay inan wanaagsan oo hooyo wanaagsan ay dhashay, hablo wanaagsanna la dhashay, reerkeeduna abtiyo wanaagsan, adeero wanaagsan ay qabto, inantaasi kalgacalka aad u qaaddo ku khasaari maysid. Laakiinse haddaad eegto, dee inanta waa ay dheereed oo waa ay caddeed oo fara dhudhuuban bay lahayd oo farahay ku socon jirtay oo dhaladan ka dhex arkaa, soo ma garan, taasi kalgacal kuuma noqdo. Kalgacalku inta uu socdo, intaana jacayl kala gaarin, dee cashiraa kuu yaala ee inanta soo qortay, because hablihii Soomaaliyeed way cabanayaan. Waxay la cabanayaan in aysan inta badan la kulmin kalgacalka iyo jacaylka inta badan ay ka arkayaan filimada Hindiga. Filimada Hindiga marka ay daawanayaan, waxay arkayaan wiil Hindi ah oo inantii u heesaya. Intuu halkaas ka soo dhaqaaqa isagoo jaf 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 tahay maaragta ayuu inanta u heesaya. Mar wuu ilmeynaya, way isla ilmeynayaan. Dee nin Soomaali ma ooyo oo markuu wax shukaansanayo wiil waa lagu kala wanaagsan yahay. Koonfurta marka la yidhaahdana, "Abbaay, aniga waa ku dhimanoya, abbaay, aniga ma seexan karo, abbaay, biyahan kaa dhex arkaa."
Abbaay la'aantaada waa dhimana, waa noolyahay, Ilaah xafida. Laakiin intaasoo idil xumaanka ma ah, just wuxuu doonaya inuu soo jiito inanta. Marka inantan waxay tiri, waxaa loo baahan yahay in dadkeena ay yara fahmaan kalgacalku wuxuu yahay, jacaylku wuxuu yahay, jacaylka dhabta wuxuu yahay. Runta aad u mahadsantahay, waayo in layskaga guubaabiyo mararka qaarkood aad baa loogu baahan yahay. Jacaylkan noqday midka iska sheekada ah, jacaylkan noqday in aan ku matalno riyada. Qofka markaad guursato ayay realityga dhan imaanaysaa. Qofka markaad guursato ayaa dhabtii iyo nolosha, waana waxa inta badan burburiya guurka Soomaalida. Waayo maalmihii ugu horreeyey in internetka la iska arkay ninkiio bidaar lahayn, ma aragtay, ayaa wuxuu soo gashanaya sawir aad u shidan, aad u qurux badan. Aad isleedahay, "Alla, ninka halkuu ka yimid?" Nin tima leh, hadda filtera bilaabay oo kulli aanan bar lahayn oo khatar ayuu gabar shukaansanay. Gabadha markay sirtii gudaha la gasho oo aad ay u jeclaato ayuu wuxuu leeyahay, dee maalin baa la kulmaya, dee meel hebel baa lagu kulmaya. Qiso ka dhacday London: gabar yar ayaa waxaa shukaansaday wiil, aad bay isku sheekeen ilaa ninka bidaaru lahay, laakiin xilligii hore sida Saalim uu timaha u lahay kale lahaan jirta. Haddana waa leeyahay, waa iska xiirmooy, laakiin tusaale aan soo qaadanaya. Waagaan timaha lahaa shukaansiga aad u badnaa, because timahan samaysan jir. Hadda gabar kasta wuxuu leeyahay, ninka bidaaru leeyahay ka carar, laakiinse bidaar ma le ujeedin tima meesha ku yaala. Marka gabadha markay reerka kasoo doonteen, wiilka koofiyu gashanaa, reerku way dhiibeen. Gabadhi markay arooska habeenka la tagay, ninkan ma koofiyaad ku seexan kartaa? Inankii koofidu iska dhiib. Waxay tiri, "Walla, maxaa ii khiyaanaysa?" Markaasuu yidhi, "Sawirkaa sawirkaygu ah markii dhallinyarada ahaa, laakiin hadda," wuxuu yidhi, "bidaara iga taba timid." Gabadh aad u carootay, ilaa hadda way ka sheekaysaa. Horta guriga waaba iska burburay, Ilaah dartiis u burbur, laakiin waxaad moodaa waxyaabaha la isku qaranaya inaysan wanaagsaneyn. Filterkan wax weynoo bedela. Jaceylku ma ahan qurux, jaceylku waa qalbiga. Qofka waa inuu qalbiga wax uga jeclaada. Haddii aad qalbiga ka jeclaato, aad isla markaasna ninka aad la sheekaysanayso aad reerkiisa aad ogaato, maaha qabiil, reerkiisa means qof Cumar oo kale. Haddaad rabto inaad la sheekaysato, waa inaad hooyadiisa, inanta la dhalata, backgroundka dhankaas ka eg. Hadday yar yihiin reer diin wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dad jecel oo runtii waxyaabaha badan buuxsanaya, dee inantaas waa la doontaa. Laakiin haddaad aragto dee hooyo waalan, aabba kasii waalan, inantay dhalinoo kasii waalan, wiilkiioo kasii daran, laakiinse guriga ay joogta inan qurux badan, taasi waxay kugu soo kordhinaysa mala, because maalintaa guursad ku xigta, maalinta ku xigta qeylaa bilaabanaysa, because erey guriga ku bilaabmana nabadi ma jirto. Marka gabadhan walaasha horta aad u mahadsan tahay. Ma ihi dadka jaceylka aadka khatarka ah. Xilligii jaceylka aan jiri jiray ama aan ka hadli jiray waan soo gudba, laakiin aad ugu mahadsan tahay. Jaceylka dhabta waa maxay? Aadaan idinkaga mahad celinaya. Qofkii doonaya inuu igala qayb galo wararka qaybta jacburka oo aan waxyaabo badan aan kusoo qaato, runtii waa igala soo qaybgeli kartiin. Haddii wax dhaliilo jirana waa kusoo gudbin kartaan. Ma ihi ninka la gabanaya aragtidiina quruxda badan. Aragtidiina quruxda badan aad baan ugu baahnay, mise diini ahaato, mise arrimaha adduunka ahaato, waayo this world aan ku noolnahay waa in diinta ay mar waliba ay sal noo ahaataa, oo mar waliba waxaan hadlayna ahaataa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka yahay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu runtii u jecel yahay. Hal habeen waxaa idinkugu soo diri doonaa komano aad u badan oo la iisoo diray. Commentka waxaan reebayaa qaybta laigugu soo duceynaya, Ilahay ajir idinka siiyo, laakiinse waxaa jiro dad iisoo gudbinaya. Maanta laba qofood ahlu khayr ayaa soo wacay. Hal news waxaa lagaga soo diray magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Runtii maasha Allah, barnaamijka xalay ee ayeeyo aad aad u soo dhaweeyeen, aad kaga heleen. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo ku nool London, maasha Allah, iyadana aaday kaga soo waxay tiri, "Saliim, waxaad ka hadashay arrimaha guurka, muusikadan iyo munkarka la tumay." Waxay tiri, inanta inay dheesha keliya ma ah, waa sida iyada ii tiri. Waxay tiri, waa ceeb inan arooska dheelaysa, waa laga macyahay, laakiin waxaaba kasii macay tiri in muusikada dhan la joojiyo, sida Eeshiyaanka oo kale 5 o'clock arooska lagu kala tago. Markay ragga qadeeyaan, haweenkan ha sii qadeeyaan oo bariiskooda iyo xalwadooda adduunkooda gacanta ha laga saaro, hooyadana gurigeeda ha aado, aabbahana gurigiisa aado.
Waxay tiri, taas keliya Ilaahay subxaana wa tacaala hana looga baryo inuu arooskeena uu noqdo. Waayo, waxay tiri, arooskan habeenka laga dhigaya qarashna waa ku galnaa. Waxay tiri, dirici iyo adduunka dhan aan soo gadayna is very expensive. Waxaa noo sii dheeray, tiri, markuu 12 o'clock midnight oo dhammaado, markaasaa welwalna galay, tiri. Gabar kasta markaasaad cararta, gaarigeed raacda, Uberkeed wacata, halkeed ka dhacda, oo ay noo sii dheereeday, tiri, habeenka dhan dhigaheena muusig ka buux. Marka aragtiyada noocaas oo kale aad iyo aad u qurux badan yihiin, waa idin soo dhawaynaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala, asxaabii, horta waxaan ka baryanaa inuu awlaad Saalax noogu dhigo. Yaa Rab, mar waliba, mar waliba hanaga go'naato in aan caruurteena aan u duceyno. Caruurteena markaan leeyahay, waxaa weeye ducada Ilaahi subxaana wa tacaala mararka qaarkood waxaa dhici karta inay samada furan tahay. War ubadkeena waa ay dhibaataysan yihiin, waayeelkeena waa ay dhibaataysan yihiin, hooyooyinkeena waa ay dhibaataysan yihiin, raggii caadiga ah way dhibaataysan yihiin. Oday wiil dhalinyaro 40 jira wuxuu yidhi, waxaan hayla ahay wiilkayga 7 jir ah. Marka adduunku waa dareemaysaa inay imtixaan uu ka taagan yahay. Waa wiil 7 jir ah ayaa haatana la haysa la'aya. What do you think meeshu 14 sano ku dar? Ilaah baa wax bedela. Inuu cunugaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala loo tuugo oo Ilaahay qalbigiisa bedelo. Arrimahan oo idil oo arrimaha bulshada ku saabsan waxaan ku soo gabagabeynaa: ummaday, hala ducaysto. Waxana haysta eena korbaynaya oo aan la gubanayno oo aan runtii aan la degila'sannahay waxaa weeye, Ilaahay dadka ma dulmo, laakiin dadka iyagaa isdulma, dadka iyagaa isdhibaateeya, iyagaa isbahdila, iyagaa isqiyaana, iyagaa cadownimo isku sameeya, iyagaa isnaceb. Sidaas darteed waxaan sameyna ayaana laga gudayaa. Maadaama waxaan sameyna laga gudayo, xanuunkiisa hadda ayaan aragnay, wuu bilowday. Waayo, ninkii basbaas abuurtay banaana ma helaayo. Dee basbaas baan abuuranay. Maadaama aan basbaas abuuranay, don't expect inaad cabto ama aad cunto muus la shiiday. Haddaad dulmiga taageerto, haddaad qabyaalada taageerto, haddaad dadka isdilay aad taageerto, hadduu dhiigi da'ay ka daba qayliso, Allahu akbar, yaa Rab, war dhib baan haysta, waa la dhiban yahay. Ilahay carruurta noo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaaba qabri, cadaaba naar hanaga hayo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhaawacan inuu dhaawaca ka dhayo. Waa dhul weynaha Soomaaliya iyo Suudaan. Inta dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyadooda waasac uga dhigo. Hooyadii ooynaysa oo kurbaysan, wiilasha ka kurbaysan, gabdhaha ka kurbaysan, yaa Rab, aruurtaas Ilaahu ka dhig kubo baari ah oo waalidkoodu naxariista. Mar waliba mala socda oo runtii aan ka dhaxlay culimmadeena mid ka mid ah ama culummada Masaaridanu ahayn jeclahay, oo yiri, fadlan mar kastoo aad kulantaan kheerka waad inaad ku kala tagtaan. Asxaabi, salaada yaa la fududaysanin, salaada yaan la fududaysanin, shanta salaad yaa la fududaysanin. Intaasaan runtii aan habeenkan caawa aan kusoo gabagabeynaya. Ilaah idin xafido, Ilaah ubadkeena noo xafido, Ilaah waalidiintana noo xafido, Ilaah inta xanuunsa xanuunka ka qaado. Anigoo Saalim Dhowr ay dhammaan inta igala qayb gashay wararka national iyo international news iyo qaybta wararka jacburka habeenkan caawa aan kusoo qaatay warqad aad u qurux badan oo igaga timid gabar Soomaaliyeed oo runtii magaceeda ay tiri, saaxiib ii celi, ma fahantay? Laakiinse aan idinla wadaagayo warqad aad ku qurux badan, sababta waxaan u jaraysiinay magaca meel kaga qoran. I don't want to see that. Gabadhaasna aad u mahadsan tahay. Idinkana waa idin sugaya inaad igala qayb qaadataan. Anigoo Saalim Dhowr ah, habeenkan caawi taariikhda 3da bisha lixaad 2023-ka la nimid ah 13-ka bisha Dulqacda sanadkuna 444-ka ee Hijriyadda, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.